Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in gaadiidka wacyigelinta iyo agabka ka socda guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus ay u kala direen deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley si bulshada looga wacyigeliyo ka hortagga caabuqa coronavirus ee dunida caalamka saameynta weyn ku yeeshay. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Askar Ibraahim, oo Sabtida 11-ka Abriil warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sidoo kale bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay qaataan fariimaha caafimaad ee wacyigelinta si looga hortago caabuqani dunida caalamka ku baahay ee coronavirus.
Iyadoo la fulinayo amarkii guddida heer qaran ay soo saartay in dhammaan gobollada waddanka oo dhan laga sameeyo wacyigelin, maanta tiimamkii waanu kala diray, dhammaan gobolkaanu kala dirnay tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa. Gaariyaashaanu kala diray waxa weeye waxay yihiin afar gaari oo dhammaan tuulooyinka gobolka iyo degmooyinka maraya, oo wacyigelinta tuulo kasta iyo dadka miyiga oon wacyigelintu gaadhin si ay u gaadhsiiyaan goob kasta oo miyiga ah oo tuulo kasta, si dadkeenii miyiga loo gaadhsiiyo wacyigelintaas ayay guddidu heer qaran ku gaadhay. Annaguna amarkii anagoo fulina maanta hawshii aanu kala firnay, aanu diray. Hawshu alxamdulilah si fiican bay noogu socotaa, waanu kala diray, weli haddaaba si fiican ba u socotaa, wacyigelintii way socotaa. Annagoo markii horeba wacyigelinta wadnay oo ka mudnay magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo tuulooyinka sida Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Allay Baday iyo Geed Ballaadh iyo Agabarba annagoo ka wadnay, haddana maanta tani waxay sii xoojinaysaa in wacyigelintii dadkii miyiga ee aan wacyigelin amba aanay soo gaadhayn TV-yadu iyo idaacaduhu la gaadhsiiyo wacyigelintii oo bartoodii loogu gaadhsiiyo. Magaaladaha dadka waxaan ku baaqanaa meelahay dadku iskugu yimaadaan, amba sariimadaha ama maqaaxiyaha ama meelahan kubadda lagu ciyaaro, in dadka aanay isku iman intuu cudurkani jiro. Qofka maxay meelaha sariimadanaana dadka la isku jirsiiyo laba tallaabo. Hadduu qofku qof helayo, hadduuna wax muraada u lahayn magaalada, una hawl muhiima u lahayn, uu iska joogo gurigiisa oo baahi weyn oo suuqa u taalaani jirin, inuu gurigiisa iska fadhiyo. Ta ugu muhiimsan waa ka hortaga in dadku guryaha iska fadhiyaan oon goobihii la isku iman la iskugu imanayay, si looga hortago inuu cudurkii na soo dhex galo oo inagu dhex faafo.
Sikiriye Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, gobolka.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.